Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ismaqal iyo daawasho wacan mar kale, saaxiibayaal. Maalin wanaagsan. Qodobada aanu soo gudbin doonno xilligan idina aad ka baga doontaan waxaa ka mid noqonaya diyuurad militari oo ay leeyihiin ciidamada militariga Kenya ayaa lagu soo waramayaa si xaraga leh inuu kaga degatay garoonka diyauradaha Kismaayo xilli uu saarnaa madaxweynaha dowladda Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kenya oo Jubbaland ka dhigatay maamul ka mid ah kuwa hoostaga dowladda Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ay taag u weyday dagaalkii Jubbaland iyo dowladda Kenya oo heshiisye ay kula jirto waxba aysan ka odhan karin xitaa haddii ay dhacdo in lagu xadgudbo madax bannaanida Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo in uu qaawiyey qarannimada Soomaaliya kana dhigtay sida dukaan isaga uu leeyahay oo kale ama wax la mid ah moolalka ganacsi ee uu ku leeyahay dalalka caalamka. Dowladnimada Soomaaliya oo sharafkeeda uu baaba' xooggan uu ku socdo sannadihii ugu dambeeyey, warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonnaa iyo eedeymaha loo jeediyey hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo qodobada aanu soo gudbin doonna ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen iyo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo dhammaantood dhinaca waxa ay shuruudo adag hordhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku yidhaahdeen kala dooro inaga iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Jaamac iyo Mukhtaar Roobow, ama iyaga ha ku anfaceen oo hore u wadwado ama waa inaad meesha ka saartaa. Balse maxaa keenay shuruudaha si ad adag? Warbixin ayaannu idinkaga haynaa. Tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhexda ka go'ay iyo intii ku hartay tareenkaasi oo sii kala fardhoomay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka lagu soo waramayo Koonfur Galbeed gacantiisii inay ka baxsatay. Qodobada kale aanu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqonaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mas-uuliyiintooda oo xaqiiqsaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay waxba kaga soo socon 3 sano kadib, dantii maamulkaasina aanay ka heli karin Villa Soomaaliya. Al-Shabaabkii oo ay ogaadeen 3 sano kadib in dowladda Soomaaliya dagaal ka dhan ah aysan ka wadin Baay iyo Bakool. Mashaariicyada faraha badan iyo dhaqaalaha caalamka ugu deeqay Soomaaliya oo Koonfur Galbeed keliya ay sheegtay inay ka soo gaareen jawaano ay ku jiraan bur iyo bariis oo Hay'adda SoDMA ka dejisay Xudur iyo Baydhabo. Buraariga siyaasadeed oo ay sameeyeen siyaasiyiinta iyo madaxda Koonfur Galbeed, warbixinno ku saabsan ayaan soo gudbin doonnaa. Dhammaan qodobadaasi ayaan diiradda saari doonnaa goordhow daqiiqadaha foodda inagu soo haya. Waa maalin Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha labaad ee Februari sanadka 2025. Waxaad fakirkeenna ku soo cabiri kartaan, daawadayaal, dhegaystayaal, sida ay Kenya ay ugu xadgudbaysa madax banaanida Soomaaliya. Duulimaadyo aysan raalli ka ahayn dowladda federaalka Soomaaliya ayay Kenya ka samaysaa deegaanada Jubbaland, iyadoo dhinacyada qaar ay leeyihiin war waxa ay Kenya ka samaynayso gudaha dalka Soomaaliya waxaaba loo arkaa maamulka Jubbaland in ay ka dhigatay maamul goboleed ee ka tirsan koontiyada dalka Kenya. Haddaba dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxba waa ay ka tari weyday arrintan. Bal fakirkaada, muwaadin, inuugu soo gudbi qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno faahfaahinta amuurtaasi oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo diyuurad nooca militari oo helikabtar ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga dowladda Kenya ay ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si nabad leh oo aanu markaasi ka muuqan qalqal. Duulimaadkaasi muu ahayn mid dowladda federaalka Soomaaliya oggolaansho ka haystay. Sidoo kale raadeelka dowladda Soomaaliya ayaanan waxba ka tirin. Dowladda Kenya ayaa sheegtay dhowaan inay la shaqaynayso maamulka Jubbaland oo ay u aragto maamul ku dhisan hab sharci ah, waa sida ay dowladda Kenya shaacisay. Sidoo kale Kenya ayaa sheegtay Wada shaqayn buuxda inay kala dhexayso dowlad goboleedka Jubbaland, danaheedana aysan kaga maarmaynin, halka ay meesha ka saartay doodaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan dowladda Kenya ayaa xusay in ay sii wadi doonaan ka dowlad ahaan in ay la shaqeeyaan maamulka Jubbaland kana saacidaan waxyaabaha uu maamulkaasi doonayo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa muddo ka badan 2 toddobaad ku maqnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo uu kaga qayb galay shirar waaweyn oo ay martigelisay dowladda Kenya, halka uu la kulmay mudanayaal kor u dhaafaya 100 oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo dhowaan kulamadooda la filayo in ay dib ugu bilowdaan misna ay ugu furmaan. Haddaba waxaa iyadana xusid mudan in dowladda Kenya ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso dandaansi weyn xili aysan waxba ka oran karin dowladda federaalka Soomaaliya. Kenya dhowaan waxay fiisaha dalkugalkeeda u fasaxday dhammaan dowladaha Afrika, balse Soomaaliya waxay u diiday nidaamkeeda cusub ee fiisaha dalkugalka oo ay ka reebtay ka waddan ahaan iyo shacab ahaan. Sababtan waxay ku sheegtay Soomaaliya inaysan ka jirin dowlad laysku halayn karo siyaasad ahaan iyo amni ahaan, sidaa darteedna shuruudaha waddamada kale ee Afrika ay u fasaxday aysan Soomaaliya soo buuxinin. Kenya oo Soomaaliya u soo daabusha qaad fara badan, haddana nasiib darrada dhacday waxay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya falcelin aysan arrinkaa ka sameynin. Dowladda Kenya ayaa noqotay dowladdii ugu horeysay ee si buuxda u taageertay maamulka Jubbaland tan iyo doorashadii uu madaxweyne Axmed Madoobe ku soo baxay 25-kii bishii Nofembar sanadkii hore ee tegey ee 2024-kii. Bal dhinaca kale aynu eegne, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gantaalo siyaasadeed markan bilaabay in uu ku rido Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa qaatay go'aamo wada jir ah oo ka dhan ah siyaasadda Villa Soomaaliya, waxaana ay u muuqdaan in markaasi ay ka degeen tareenkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saarnaayeen sannadihii lasoo dhaafay, tareenkaasi oo maalinba qolo ay meel kaga degayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iminka lumiyey maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ayaa ku heshiiyey badbaadinta masiirka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka maamulkaas, waxaana ay kala doorsiiyeen Villa Soomaaliya in Cabdulqaadir Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ay ka mid yihiin Xuseen Sheikh oo ah la taliyaha arrimaha dastuurka Xasan Sheikh iyo wasiirka diinta iyo qaabta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow. Saddexdaasi xubnood iyo iyaga uu kala doorto madaxweynaha Soomaaliya, haddii iyaga uu ku qanacsan yahayna uu sidaasi ula shaqaysto oo uu markaa ku qanco, haddii uu doonayana la shaqaynta madaxda Koonfur Galbeed iyo hoggaanka guddoonka golaha shacabka inuu siyaasadda dhexda soo dhigo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ugu jaha wareersan dhinacyada waxa uu ku qancin karo, iyadoo uu dib u balamiyey in ay kulan markaasi isugu imaan doonaan. Koonfur Galbeed ayaa ogaatay in aanu jirin wax dani ah oo masiirka Koonfur Galbeed kaga soo socda dowladda Soomaaliya, xilli Al-Shabaabkii gobollada Baay iyo Bakool go'doomiyey 3 sano kadib dowladda Soomaaliya aanu haynin wax qorshe dagaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xasuustaa sannaddii 2023-kii dagaalka xooggan uu ku bixiyey Hirshabeelle iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug, laakiin maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aanu jirin wax door ah oo dowladda Soomaaliya ay ku lahayd. Haddaba haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale lumiyo maamulka Koonfur Galbeed, waxay tani dhinaca kale meesha ka sii xaabinaysaa qorshihiisii doorasho ee dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay yihiin doorashooyin qof iyo cod ah. Warkii saacaddu aad kala socoteen daawadayaal, saaxiibayaal, Qiima TV waa naga intaa. Waad ku mahadsan daawashada wararkeenna. Hama ogaanina muuqaalkan inaad leegta saartaan. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.